Kormeerkan ee ururada bulshada rayidka ay ku tageen xarunta waxbarashada gobolka Banaadir uu ka socdo sixitaanka imtixaanka dugsiga dhexe ayaa ahaa mid ay ugu kuurgalayeen siday u socdaan howlaha sixitaanka imtixaanka si kor loogu qaado kalsoonida bulshada. Sheekh Yuusuf Tuurxumo oo ka tirsan culimmada Soomaaliyeed ayaa uga mahadceliyay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir qaabkay u socdaan sixitaanka imtixaanka.
Howlaha fiican oo ay runtii meesha ka hayaan oo ammaanadii maaragtay lagu aaminay siday u guda lahaayeen ay ku dadaalayaan, iyagoo maaragtay imtixaankan markii hore si wanaagsan u dejiyey oo waafaqsan qaabka imtixaanada loo dejiyo oo wax loo qiimeeyo. Haddana sixitaanka dadaallo badan oo ku saabsan ardaygaasi inaan waxna ka lumin, xaq uusan lahaynna uusan qaadan sameeyey runtii. Waana sida loo baahan yahay. Waxaan leeyahay kusii guubaabinayaa in dadaalkaas lasii xoojiyo.
Cismaan Muxudiin Shaatax, Sahre Maxamed Axmed iyo sidoo kale Cabduqaadir Maxamed Xasan ayaa dhankooda mahadcelin u jeediyey waaxda waxbarashada gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala imtixaanka natiijo fiicanna inay ka soo baxdo, ardayda Soomaaliyeedna wixii la baray ay ku tartameen imtixaanka looga qaaday ayagana insha Allahu tacaala inay ka lib keenaan waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Runtii imtixaanadu waxay tahay waa qiimeyn ardayga lagu qiimeynayo wixii uu soo darsay iyo wixii loo soo dhigay, heerka uu gaarsiisan yahay un keliya waaye.
Waxyaabaha noo soo baxay runtii waxay ahayd in maanta imtixaamaadkaas natiijada ka soo baxday uu yahay natiijo ku yimid nidaamka imtixaanka loo dejiyey loona dhisay, ee aysan ahayn natiijo qof go-aan ka gaaray. Waan wax ugu muhiimsan waaye in shaksi ama macalin uusan go-aan ka gaarin natiijadaada ay ku timaado nidaamka la dejiyey oo loo dejiyey in imtixaamaadka lagu saxo, inuu wixii ka soo baxo aad ku heshid, waana wax qof kasta oo ku qanci karo.
Macallimiinta dugsiyada dhigo, siiba dugsiyada hoose iyo dhexe, inay ilmaha soo dhisaan, ilmaha lasoo dhiso, ayagana lacagta ay qaataan xalaal ha u noqoto, annagana dad fiican ha noo soo baxo. Waalidiinta iyana isku xirnaadaanna waa ku darayaa. Gobolka Banaadir waxaan leeyahay, haddii imtixaanka naga dhammaado, in waalidiinta degmo kastaba iskoolaad ku yaallo mapping aan samayno.
Agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in casuumaadda bulshada rayidka ay uga gol leeyihiin sidii loo dhisi lahaa kalsoonida bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada rayidka ayaa waxay noogu yimaadeen, aan ku casuumnay inay arkaan hawsha imtixaan sixidda, maadaama hawsha aan ka shaqaynayno ay tahay arrin bulshadu ama shaqo bulshadu ay leedahay ay tahay. Waxaan ugu talagalnay inay bulshadu goobjoog ay ka noqdaan, qayb ka noqdaan, ka warhayaan, xog ogaal u noqdaan hanaanka iyo heerarka oo mara sixitaanka imtixaanku. Taasaa marka waxay keentay inaan ku casuumno bulshada rayidka ah, ayaguna ay arkaan, indhahooda ku arkaan. Dabcan si loo dhiso kalsoonida bulshada, kalsoonida ardada, kalsoonida macallimiinta, kalsoonida waalidiinta loo dhiso, ayaan waxaan sameynay casuumaadaas. Indhahoodayna ku arkeen, aaday ugu riyaaqeen. Annagoo ku kalsoonayn hawshaan qabanayna ayaan haddana waxaan isla garanay inay muhiim tahay inay bulshadu ay xog ogaal u noqdaan shaqada imtixaanaadka.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.